Ani waxaas leeyahay dadka dhan maxay iskugu raacaan Arsenal horyaal ma qaadayso, Arsenal wax ma tarayso, Arsenal waa jabay. Aan isleeyahaba ani ma xisaabtamayo ilaa dadka wax waayaba dad ku tashto in Arsenal laga hiilinayo, Arsenal in dhulka la dhigayo. Saddex ciyaara Arsenal horyaalka laga badiyey. Newcastle qaladaa dhacay, Aston Villa qaladaa dhacay, caawna waa ujeediinba banooni baxay, ankalka lugtiisaa nooga aadan, banooniga wuu isku daboolay, buumadaa ku aadantay, waxa waaye xaniyihiisu ag dhigay, sheeko kalaa la galay. Arsenal anaan dhahay taageerayaasha Arsenal, Arsenal horyaal ma qaadayso. Ninkii rabo horyaal inuu qaado, kooxaha loo hiilinayo garabka la siinayo ha aado, koox awoodla oo garab la sii siinayo ha raadsado. Arsenal waa ujeedin goolka koowaad dadaa waxay dhahayaan labaa lagu dhiftay, rigoora lagu cunay, maxaaba rigoora keenayo? Goolkii koowaad oo baxa haddii lagugu saxay, nimankaan goole kaale difaaci bay iska galeenba, korey korkor, korey korkor, korey korkor, kubaddii isku dhamaatay, waa la soo laabtay, meeshoodii ku jiraan. Goolka horna waa laga heli karaa, laakiin koox oo hiilo lagu wado oo albitariga kasoo horjeedo, garsoorka awal kasoo horjeeri jiray, faar ma jiri jirin, Manchesteraa garab la sii jiray, maanta City aa kacsan, City aa garab la siinoyaa. Faarti ay maanta waxaa la isdhahay Arsenal fara waxay tusi doontaa waxyaaba qaladaadka dhaco dhan, fara soo saari doonto, faartiyaa ceebtan ka dhaceysaa. Newcastle waa aragteen caawan waxay ku andacoodeen, waa arki doontiin. Midda kale ninkii la dhahay Macala Arteta hadduu dhaho qalada laiga galay, Spanish hataa meesha xaq kuma lid, ganaax bab joog, haddii kale waa lagu ganaaxa. Marka Arsenal buuq la geliya waxaa la maalinka dambe waa la fasaxay. Taageerayaasha Arsenal runa isku sheegno, kooxdan si walba waa u dheeshay, meel walba banooni ka keentay, laakiin koox laga hilinayo ma badi karto, koox laga hilinayo koox ma qaadi karto, koox waxaa lahay gardarro garab og, gardarro garab og, cajiib waay. City garab ay ogtahay, Liverpool iyo garab ay ogyihiin. Liverpool hal qalada laga galay oo West balki Tottenham ilaa maanta waxaa la daba taagan yahay qalada dhacay saan waay inta waay. Arsenal saddexa ku dhahay ciyaar Arsenal laga badiyey oo aan hiilo ama qalad ka dhicin ma soo saari kartid, ma soo bixi kartid. Arsenalna maanta ma doodi karaan, qof doodi karta ma leh. Hal qof oo Arsenal markaa gasho waxaa lagu dhahaa hey isdeji, haddii kale waa ganaax. Maxaa ganaaxa? Mourinho Camara lagu fiicnaa maanta o dhan iska qeelaayo. Patrick Vieira xilligay joogeen ayagoo saasa afka lahay waa lahay, ayagoo hadlaayo dagaalamaayo afkaa lahay. Waxaas leeyahay nimanka Patrick Vieira say saddex horyaal ay ku qaadeen, Manchesterna ay ku qaadeen 10 horyaal, ma isweydiina u baahan tahay? Ma ilaa waxa waayaba niman markii nimankaa shan la siiyo, nimankaa hal la siinayo, shan horyaal markii la siiyo hal la siinayo. Adduunyada waxa waaye ani hadda maanta garab ogahay qof iga badi karta maleba. West Ham oo liidato oo tacbaana oo ka awood badanahay in gool lagu saxo haddana waa aragtaa hadda Bukayo Saka rigoore caadiya laga diiday. Waxaa lagu dhahaa lugta xali Chelsea maxaa loo dhigay? Nin lugta ku dhufsaday. Bukayo Saka meeshuu mari lahay lug la dhigay, wuu ku dhacay, istaagaa lahay, tii kale waa laga dhigay. Arsenal nimankaa la dhahayo ka tashta. Ani Arsenal ma taageertaa? Arsenal haddaad taageertay ka tasho, koox kale raaso, kooxda waa u dhamaatay, kooxdan khalaas waaye. Dadka inta jooga ilaa waxaa leeyahay bilayo bile iyo jinni iyo dadka dhan maxay u niyi jabeen? Ilaa kooxdan waxay arkeenba Ingiriiska jaraa'idada ka soo baxa kor waxaa ku qoran Arsenal oo laga dhacay dhibcihii, Arsenal oo laga dhacay dhibcihii. Waxaa maqli jiray kooxda masaakiinta, dadka waxa waa masaakiin, waa xuquuq malaa maqli jiray. Arsenal Premier League xuquuq ma laho. Arsenal waxaa macquula maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleedyada Soomaaliya ha ku biirto Arsenal, maamul goboleedka qaadi kartaa kan furmaayo, booska Puntland lagu bedela, booska oo Puntland dheelaysa Arsenal ku bedela. Waayo Arsenal Ingiriiska xuquuq ma leh, booska Puntland dheele ayada waxay isku aadisiin iyo ayada isku aadiyin Hirshabelle, wax kale oo inta ka socay male. Koox maalin walba Newcastle laga dhala, Aston Villa laga dhala, kana laga dhala, birina maxaa sugay? Hogaan iyo meel baa tagtid Arsenal lugaha lagu dhegan yahay, niman lugaha lagu dhegan yahay waay, nin lugaha lagu dhegan yahay, nin laacib hadduu kaa soo horjeedo oo arbiter aa wadatid oo banooniga inta u socdaba diic la dhaho soo celi, meel ma aadaysid. Arsenal niyaddaa laga degay, taageerayaashoodaa niyadda laga degay, maamulkoodaa niyadda laga degay, ciyaartooydoodaa niyadda laga degay. Wax ma tari kartiin, eberaa tihiin, saan waaye abababa waa naadi lilii jibaayaba. Waxaa nii jibinayo garsoorka, cadaalad male meeshaan. Garsoorkii refereegia wuxuu leeyahayba iska soco, hay faar waa kugu raacnay, gool waaye, faar waa kugu raacnay, soco, hore u soco. Ani waxaas waxa waaye xataa isagoo kooxdiisa markaa yeelayso lagaa hiiliyo. Anaa yeelaa miya? Anaa yeelaa miya? Kooxdeedoo laga helaya yeelaa miya? Horyaalkan ma qaadayni taageerayaasha Arsenal, saan lay ku jiraynaa, saan lay xataa raaligelin ma nala siiyo, wax noolama dhigo, xuquuq ma lihin. Socda waay, ma socon kartiin, wax ma iska celi kartiin, may haddaa wax iska celin kara adinka nii jirtaa, hore u socda, saas waay. Marka waxa waaye waa nii sheegay tartanka maamul goboleedyada Arsenal iskaga biirto, kaasay xoogi kartaa ciyaalka yarka Soomaalida ha lagu aadiyo kuwii.
Arsenal waa dhamaatay, khalaas. Aniga caadi isku dhiibay, qof isdhiibta ma arki jirto. Horyaalka waa ka sheekeynaya. Arsenal hadday badiso guusheena waa, laakiin horyaalay qaadaya. Koox saan ma horyaal qaadi karto oo laga hiilaayo. Koox laga hiilaayo ma horyaal qaadi karto, ma qaadi karto. Waa isdhiibin marka inaa isdhiibna danta waaye. Taageerayaasha Arsenal maal meel baa joogtiin, ogaada in kooxdan horyaal lala rabin, ogaada inay kooxdan lugaha lagu dhegan yahay, ogaada. Waxaa la dhahay maanta taageerayaal badan inta jooga waxayba taagan yihin, waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay. Saan waa inta Arsenal waxaa leeyahaba, maxaa maalin walba ka qaldan? War baasha waa lagu kala tegay, la kala tag hiilana la isku dhaaf, la kala tag hiilana la isku dhaaf, la kala tag hiilana la isku dhaaf.